Wiilkan wuxuu dilay atiriisho uu taageero u ahaa, laakiin inta uusan dilin ka hor 3 sannadood ayuu daba socday. Intaasna wuxuu ka raadinayay un inay hal mar la hadasho. Ugu horeyn magaciisu waa Bardo, waxaanu ku noolaa Arizona. Markii ay arrintan dhacaysana da ahaan 15 jir meelahaas uu ahaa. Ka dhalinyaro ahaan sidiisaba wuxuu iska ahaa qof ku waalan oo aad u jecel inuu iska dabagalo atiriishooyinka, aadna u xiiseyn jiray. Markii aan kasoo tagno noloshiisii hore, hadda aan imaano sanadkii 1986-dii, waqtigan oo uu 16 jir yahay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa telefishinka waxa uu ka daawanayay sitcom lagu magacaabo My Sister Sam. Haddaba Bardo waxa uu ka helay mid ka mid a atiirishooyinkii ku jireen filimkaasi, waana gabadhan. Magaceedu waa Rebecca. Rebecca waxay ahayd 19 jir, waxayna ahayd gabadha ugu firfircoon ee sitcomkaas ku jirtay. Haddaba Bardo wuxuu bilaabay inuu qoftaani jeclaado. Wuxuu soo urursaday magazineskii ay ku sawirneed iyo meel walba oo iyada macnaha lagu ammaanayo. Si kastaba ha ahaatee, Bardo wuxuu bilaabay inuu Rebecca warqad u diro, laakiin nasiib wanaag Rebecca way usoo jawaabtay. "Warqadaada waa tii ugu fiicneed inta warqadood ee la iisoo diray," ayay usoo qortay. Sidoo kalena waxay usoo raacisay sawirkeeda oo uu la socdo saxiixeeda. Xariifkan farxad ayuu kala badbatay, wuxuuna ku farxay in loo soo jawaabay. Markaas kadib haddana wuxuu sameeyey warqado kale oo aad u fara badan uu diray, laakiin markaan cid usoo jawaabtay ma lahan. Kadib wuxuu bilaabay inuu waco xafiiskii laga soo saaray sitcomka My Sister Sam, laakiin nasiib daro sidii uu wax u rabay waa u socon waayeen. Intaasoo dhan wuxuu u sameynayaa ugu yaraan xitaa codkeeda inuu meeshaasi ka maqlo, laakiin way u suurtageli weysay. Waana markaan markii uu go'aansaday in uu lugihiisa ugu taga meesha ay joogto. Xariifkan boombala weynuu soo iibsaday, sidoo kale ubaxyuu soo iibsaday. Kadib wuxuu isku diyaariyey bixitaan. Weliba meelo dhowdhow ma ahane, waa from Arizona to Los Angeles. Dhibba ma lahaateene, dantaada lagama daalee ee qoftan uu u socdo maba taqaano, wax aqoon oo ay u leedahay ma lahan marka laga reebo warqadihii ay isweydaarsadeen. Si kastaba ahaatee, Bardo flightkiisa ayuu qaatay, wuxuuna ka baxay Arizona, wuxuuna aaday areadaas Los Angeles. Si toosa ayuuna u aaday stuudiyihii, laakiin markii uu meesha tagay uu isku dayay inuu gudaha galo, securityga ayaa ku dhegay: "Hoyhoy, xagge u socota aday? Dib nooga deg bal, xariifo." "Laakiin waxaa rabaa inaan Rebecca la kulmo." "Adoo la kulmayle kasoo qaaday, meesha isaga tag," ayuu ku yidhaahday. Kadib Bardo wuu iska laabtay isagoo aad u niyad jabsan, laakiin laabashadu waa xaggee? Toos macnaha Arizona, gurigii uu ka yimaadu ku laabtay, flight kale intuu qaatay. Laakiin Bardo weli isma dhiibin. Ninkan waxaa ka go'an qoftaas inuu la kulmo, waxay doontaha ku qaadatee. Dhowr bilood ayaana kasoo wareegatay. Haddana mar kale ayuu flight qaatay, meeshii ayuu haddana ku laabtay, laakiin markaan mindi ayuuba wataa xariifkan. Ujeedkuu mindida u watay waxaan u malaynaa adiga waardiyaha lacal hadduu isku dayay inuu kustaajiyo ku waabsa camale ka ahayd. Laakiin markii uu meesha tegay, isla sidii oo kale haddana waa la celiyey oo waa loo diiday inuu meesha galo. Toloma mindidu la soo bixi doonaa? Waa maya, wax mindina lama uusan soo bixin. Nabaduu qaatay, si tartiiba ayuuna ku baxay isagoo weliba ka xun. Dhowr bilood ayaa haddana kasoo wareegatay. Waqtigana sanadku waa 1988-dii. Laakiin nasiib daro, Bardo sitcomkii uu mar walba ka daawan jiray Rebecca waa la kansalay. Laakiin Rebecca shaqadeeda halkaas kumaysan istaajin ee waxay ka qayb gashay filim kale oo lagu magacaabo Class Struggle Beverly Hills. Haddaba ninkii Bardo ahaa, isaga oo shaleemada jooga oo daawanaya filimkaasi, ayaa filimka waxau ku dhex arkay qoftii Rebecca ahayd oo la jiifto nin kale, yacni jiliille waay waxaan. Laakiin isaga aad ayuu ugu xumaaday, aadna uu maseeray runtii. Laakiin ninkan cid taqaana ma lahan, isaga unba iswareerinaya jaceylka, yacni dhankiisa unbuu ka socdaa. Maadaama warqadihii uu u diray qoftaan ay kasoo jawaabtay, wuxuuba u qaatay in la jecel yahay. Kadib Bardo wuxuuba ku fikiray qoftaan inuu garaaco, maadaama uu u maleeyey inay khiyaantay. Laakiin dhibta jirtaa waxay tahay qoftaan horta inuu la kulmaa wax walba kasoo horeyso. Si kastaba ha ahaatee, ugu horeyn marka hore wuxuu bilaabay in uu raadiyey adreeskeeda. Wuxuu marka hore aaday xafiis immigration si adreeskeeda loogu raadiyo. Adiga adreeskii waa loo raadiyey. Wuu ogyahay xariifka u raadinaya adreeska inay yacni qalad tahay, in adrees qof aanan aqoon la siin karin. Haddana sidaa tahay uu iska siiyey. Waxaan ka hadlaya waa adreeska gurigeeda. Haddaba markii uu adreeska gurigeeda helay, waxa uu aaday meesha lagu iibiyo hubka, baskooladaha iyo qoryaha. Wuxuu rabay xabad baskoolad inuu soo iibsado, laakiin shuruudaha waxaa ka mid a warqad ayaad buuxinaysaa, warqadaasoo ah inaadan hore xanuun maskaxeed usoo marin. Laakiin Bardo wuxuu warqadaasi ku xusay inuu hore usoo maray xanuun maskaxeed, sidaas darteed waa loo diiday in laga iibiyo qori Bardo. Laakiin sidaas kuma uusan quusanin, mana isdhiibin. Walaalkiisa ayuu u tagay. "Waxaan rabaa," u dhahay, "abow, inaad iisoo iibisid xabad baskoolada." "Oo maxaad ku falaysaa?" "Mayo, waxaan rabaa keliya inaan ku shoot barto." Walaalkiisana sidaas ayuu ku aaminay oo xabad baskoolada ayuu usoo iibiyey. Laga yaaba inaad la yaaban tahay, macnaha waa maxay hubkan qof walba iska soo iibsanaya? Waa saxa, Maraykanka qof walba yacni waa qaadan karaa, qof walba oo qaangaara yacni uu iibsan karaa biyuga. Bes markii uu Baardo helay baskooladiisii, wuxuu yidhi: "Okay, hadda ayaan helay wixii aan rabay." Kadibna waxauu si toos u aaday adreeskii yacni la siiyey, yacni qoftii meesha ay degneed, qoftii Rebecca ahayd. Adiga wax walbay ku qaadataba, Baardo way u suurta gashay inuu u tagay Rebecca. Wuxuuna u gargaraacay albaabkeeda, wuxuuna ku yidhaahday: "Miyay xasuustaa? Waxaan ahay taageerahaada, yacni wiilkii warqadaha kuusoo dirayay oo aad usoo jawaabaysay, weliba sawirkaaga oo saxiixan aad usoo dirtay." Kadib Rebecca waxay ku tiraahday: "Waan gartay, laakiin orod iska bax, aniga hadda chance ma haayo."
Mar kalen ha soo laaban. Kadib Bardo uu kasoo tagay isagoo xanaaqsan. Meel maqaaxi ayuu iska fariistay. Xoogaa yaroo cuntaha oo uu isku dejiyey ayuu markaas dalbaday cuntadaasi, laakiin fikrad ayuu ku dul diyaarinayay. Haddana mar labaad ayuu gurigeedii ku laabtay. Markana markii albaab ka furtay, mise waaba isla asagii. Waxaynu ku tiraahda, "Ma adiga haddana mar labaad soo laabtay? Soo kuma dhihin ha soo laaban? Waree, adiga waqtiga ayaad iga lumaysaa." Adiga way ku qaylisay. Laakiin Bardo markaan baskooladuu la soo booday, wuxuuba taagan yahay, "Nabad la tuugtuugay nabad maaha, adimaa intaa ku daba soconaa camal." Waxay ahaataba, ninkan Bardo ah baskooladii ayuu ku fiiqay, hal xaba ayuuna iga qabsa dhahay, yacni meeshaas ayuu ku dilay. Kadib xariifkan Bardo ah wuu soo cararay, laamiga ayuu soo dhigay, asagoo weliba ku dhawaaqaya, "Waxaan dilay Rebecca, Rebecca dilay, Rebecca dilay." Malaha dee dilkaa ku cusub. Waxaa maqlay qofka dilaaga markii waxyaabahaas kale ugu horeeyaan, yacni inuusan xitaa qarsan karin dembiyadiisa. Waxay ahaataba, isagoo sidaas u qaylqaylinaya ayaa booliiskii ka daba yimaadeen, waana la qabtay. Sidaas ayaana lagu xiray ninkan Bardo ah, waana kan sawirkiisa caadiga ah. Kadib ninkan waxaa la saaray maxkamad oo waxaa lagu xukumay noloshiisa inuu xabsi ku dhammaysto, his life in prison.